Mukhaadaraadka iyo dhibaatada dalka Ingiriiska u keenta. Deetana shaqo yar baan galay. Shaqadaasi markaa waxa weeyaan dee gaankan waaweyn ee lasoo qabtay ee drug-ga iyo waxiyo howlahaasoo dee in la waraysto oo psychological iyo sababtii dembiga iyo crimeka iyo waxaan ku kalifay ay u galeen in la weydiiyo. Deetana mid baa san u yaro gariirayo, saasoo kii kala waraysanaya, way is waraysanaya. Goortan dee mukhaadaraadka iyo waxaan ugu dambeysay wayna xidhayin de wixii lama ogolo jeelka dhexdiisa. Markaa symptomskii baa dee riixaya oo dee way hashkadaynayaan, ila waa niman waxaan ka bacmushtareynayay oo soona isticmaalayay, wixiina jeel baa lagaga soo xidha. Deetana de waan soo fadhiisto, intan koob kafeeya soo qaatay ayaa dee nimankii oo dee gacmaha laga yara xidhay oo halkana muraayadtan u taagantay baan dee waraysanaya. Deetana waan waraysta. Mid baan idhi, "Imise cishaa kugu dambeysay horta?" Suu yidhi, "Intaan xidhnaayo maalintaa." Anna meeshaan ku cusuba saan adna idhi, "War wadigan gariiraya, goormaa kugu dambeysay?" Mid baa markaa yidhi, "Iminka cusuba lasoo xareeyey." Saa u gariiraya, saasuu leeyay, waa gariiraya. Saani, "Goormaa kugu dambeysay?" Markaasuu yidhi, "3 cisho iyo galabta, 3 days and this afternoon." Inanka yaraa Musa Bakr markuu la hadla yidhi, "Caaqil, 7 cisho iyo galabta." Ninkaasi wuxuu u gariirayaa ilaa galabta u xisaabsanayaa. Yani waxaa jidhkiisa gubaya iyo xanuunka ku jira iyo aaladda intaasoo sano ee mukhaadaraad leh uu isticmaalayay, xanuun bay ku haysay. Markaa saacaddu waa ku qaali, maalintu waa ku qaali. Allow yaa ku fasaxa oo kaa dhameeya xabsigan buu isleeyahay, dabadda xabad qaxa ka siisiiya oo dee baasha dadka way yeelataay oo way cadibtaa mukhaadaraadku. Saasuu leeyahay, gariiraya. Suu yiri, "3 days and this afternoon." 3 days lama yaabin in la qoslana meesha lama ogola haddaad shaqadaad professional tahay. Anigaa dhoola cadee dalka isku qabto iso kamaradii kugu qaban ila nin baramal haysto inaad ku qosasho maaha. And this afternoontii baan diiday iyo galabta ayaa dee iga qoslisay oo iga yaabisay. Marka xanuunka ninkaa haya buu yidhi iyo galabta. Marka shacbigu waa xanuunsanaya. Imise cishaa hadhay iyo caawa? Anaa caawa idinku daraye. Imise cishaa idiin hadhay Muuse Biixi Cabdi inaa ka baxdaan oo ka codaysaan? Qof walba kaarkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu. 13 maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeenimona kalandarka muxuu ahaye casriga ah ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeenimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Marka 13ka reebto, imise cisho haray? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muuse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaadhka sidaa hubsido. 3 iyo caawa culusta wallahi. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world. Walla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa, "Bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye." That's history in making. Ninkii waalan oo marfuucal qalama ole waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi 21 dhuumoodla iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha markaa ka fikiraan ilaa addoonkan siduu Ilahay u sameeyey ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa.
Ya lawaaley. 3 habeen iyo caawa. Hadda waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii hela alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwa xukumay oo habeenima xukumina. Alla ayaan daranaa qofuu Muuse Biixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa wadadunbaa Muuse Biixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furiya khadka telefoonka. Marka ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyadeenna barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib heshiisiinta looga dhigay ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay. Rabbiga calankayna siiyey ee ciidday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Dudaa Boqor.
Ka waran da caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Ay, xaalku de waa isbedel, isbedel ba dadku u baahan yihin, indha la-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Haa, indha la-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indha la-aan looma baahnaa. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi, intii aan maqnaanu ma joogeen wararka dee riboortka.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaarada xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba waxay
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalalay iyo
Dadku markaa dan yarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee Wajaale iyo xarakaadka wixii ma jiraan baa layidhi.
Markaa haa, anigu waxaan leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qoslaya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya.
Absolutely.
Qofku waxaa la idhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxayna leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldareyninayna leeyahay.
Absolutely.
Maalintii isbedelku fartiina eedaysan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
Absolutely.
Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta, madaxweyne inila qosliya, inila dareena, dadkii xadaarid baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibriil Abokor, curadka Jibriil Abokor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa, indha la-aan looma baahna, inayaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo noo qabiil, isbedelka ha laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, ana caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa, codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abokor.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigo caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne imika cirkaan saaro.
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo de waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imika caaqilnimadeedaan iskaga meeraysanaya.
May, ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin hadda siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Waa waqtigeeda, ha, waqtigeeda.
Laakiin hormuud baa too sida isbedelkaaga iyo waxaa kasoo shaqaystay, waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Curadkii Jibriil Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa curadkii Jibriil Abokor.
Haye haye haye, hogaami.
Haya.
Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Biixi baa hayey, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale, waa minus Suldaan Xasan lagu hogaaminayay. Markaa Muuse Biixi waa tegay, weydin maca salaamayey. Haddaad maqlaysaan, shalay sa Muuse caaqilu ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraa. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay, Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaayo, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaha ku leyn siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddoo maqlaysaan, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana dabaniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalay oo caaqilnimadayadu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay habluu isoo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaa caaqilnimadii Jibriil Abokorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkii buu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, carruurtii buu eriyaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yararaaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaari xuuraanu la wareegayaa. Annamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisa waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisu xataa waa minus. Wallahi billahi tala anaa u dhaama oo berito le hadduu ina yara xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu xal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Waa ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho iska fadhiiso. Hallo, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oqolama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waan dhowey, caaqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaararkii iyo inaad dalka?
Diyaar baanu nay, diyaar iyo nus baanu nay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Waa sideed.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
Sideed wuxuu haystaan.
Imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay? Imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii? Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17-kii waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin. Marka sideediina qof halka u codaynaysaa?
Haa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideedduba Ciray u codaynaya?
Haa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percent? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahaayeen 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadda ay isdiiwaan geliyeen. Marka sideeddii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Haa.
October.
Insha Allah marka soo wadankana timaadin, insha Allah de waan soo arki insha Allah.
Qasab, October babaan idinku imanaya.
Waan soo dhow insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Hawd Yunis baana reer Sugule weliba.
Waxaa beriga la idhaa ma jirto nin G36 oo reer Sugullaa, laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilander ah. Dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa. Landheere Sugulla Caynaashe. Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya.
Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay. Hay, caaqil.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla Caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhalinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Microfonkaagu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, Bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su-aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jeclay, lakin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeeda faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno, waynu ka weynahay saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo, xisaab baan si qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya. Habar Jecladina waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jecla misaa gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya. Marka waa xisaab ku yar salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
9 qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan deganahay Maxad.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof marka aa guriga isugu timaadeen ama aa guriga wada joogtaan, ya madaxweyne ha tirahda waana codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye?
Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyey in sagaalkiina qof ay yidhahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiye sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani, sagaalkaa qofba.
Ma sagaalkiina?
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka ka.
Mee ururada kama hadlaya, madaxtooyadan ka hadlaya, Faysal Muuse iyo Ciro. Tani waa saddexdii, saddex waa.
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Ha.
Sagaalkaa qofba waa madaxweynaha yaa shiikhana.
Ma waxaad ku dhaaranaysaa oo Ilaahay kugu ogiyey sagaal qof oo gurigiina ku nool sagaalkuba inay ku ballameen inay madaxweyne Ciro siiyaan? Ku dhaaro.
Haddaa maxaanu ka soo sheegaynaa?
Aniga ma haddee, adigu dadweynaha ku dhegaysanaya ugu dhaaro. Qaar baa rumaysan laha.
Ya.
Qaar baa rumaysan laha, ugu dhaaro.
Ya sax.
Dad baa rumaysan la ahe, ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan ag aan la wadaago xitaa faamiliga reerkoo dhan waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo wallaahi diban daamyaanu qoslina.
May, anigu waan ogay, dee dad baan wax maqashiinaya, xisaabtu say u socoto.
Ha, dad baad maqashiinaysaa. War Muuse maxaan ku doortaa oon ku raacaa? Dal ma hayo, dad ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto, oo ciidankii qaranka ma hayo. Wuxuu ku leeyay nin adag buu la soo taagan yahay, oo reer Sixisxaaq oo dhan baa wada nin adayge. Eedh, nin adag waxay nin adayga ku doorta. Habeenhow talo kuwa qol ku jiraan su-aal waxaan ku uri, bal waxaan maanta ku doortay sheega, waynu israacaynaa, isku mid baynu naho, waanu idila soo saarnaa, bal noo sheega waxaan ku raaca. Nin adayg ku raaca. War annakiibaa adage, wax noo sheega. Kow, dadku waxa la qaatay oo maanta anugu reer Isxaaq wax kula talin lahaa, dalka iyo dadkuba isbedel doon, waddadii isbedel doonkay raaceen, ee aynu isbedel doonka wada raacno oo wada codayno. Waxa weeye oo kale, deniyow inaadeer waynu tijaabino 7 sannadood dalka haysta. 7daas sannadood wax allaale waxaynu maanta naahno oo kusii xasuusano waan qaran dumis ahayn, anigu ma ogide.
Si fiican.
Dee walaalle Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maanta doorashaba maaha, inagu doorashaynu hadal hayna, waa kacdoon. Anigu markaan saa u eegay dadka reer Somaliland, anigu kacdoon ahaan baan ku matelay gebigoodaba. Doorashada lama odhan karo.
Laakiin maalintii dhootolu Maalintii dhootolu Burco yimi.
Meel kasta.
Maalintii dhootolu Burco yimi, Habar Jeclay hadday codaysaan oo codka mar labaad i siisaan, salaadiintiinaan jeelka ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay. Maxay ka ahayd?
Ya.
Reer intuu idin yimi yidhi, diyaarad idiin soo raacay, uu yidhi Habar Jeclay haddaa cod i siisaan salaadiintiinaan Madheero ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay habeenka.
Anigu weli ma arag qof isla ololeynaya misle madaxweyne doonaya. Isagii baa isla ololeynaya. Anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan odhan lahaa, war lacagtiinan iyo shidaaladiinan kaambeyga idinkaga baxaya Maxamuud Xaashiyo, war iska haysta. Ninkan isagii baa afkiisa iskula ololeynaya. Waa ninka weyn ee halkaasi soo taagay ee madaxweynahaya. Kelmadii baan xasuustay uu habeenkii dalka uu la wareegay, uu habeenkii uu madaxweynaha dalka ka noqday.
Waa ninkii odhan lahaa ka waalan iyo ka miyirka qaban iyo ka mucaaradka iyo ka muslimkaaba anaa u madaxweyne, nin ii codeeyiyo nin kaleba waa idinka mahad celinaya, ma garanay? Buu isla soo taagay fartaa dhexda ka qanini doontaan. Habeenkii dhaweedna muxuu isla soo taagay? Maalintii dhaweedna suldaamadii kiiska kala qaatay iyo kuwii buurta koray waa dambiilayaa. Inaad waxa ayaa dhegaysan karaya. Waxa anigu habeenkii waan qoslayo oo tabama codayna Cabdiraxmaan Ciraan u codeeyey berigii hore, oo aniga wadaninimadu way igu fogtahay.
Si fiican, maasha Allah.
Yeelkadeede ninka la dhaho ilaa iyo maalintii doorashadu soo dhawaatayna kambey meheradahan ka kaambayn gareeya dadka. Anigu mana ordo, dhulkaana ma maro. Habeenka ay yimaadaana gaadhigayga yar baa shidaalka iskaga shubtaayo, ilaa laba degmo waa maraa maalinta. Habeenkaa waan ku qosla, laakiinse waxaan la sii yaabay tii maalintii dhaweyd halkan uu diyaaradda kaga digay. Anu dama garanayo diyaaradda amaba arkayn be, waa hurdibay.
Haye.
Dee markaa ninkan isaga afkiisii kambey iskula jira kambey.
Si fiican.
Isagii baa isla dagaalamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Landheere, magaalada Burco iyo beesha Habar Jeclana waan salaamayaa.
Aada iyo aad baan ku salaamayaana.
Waay.
WhatsAppkaaguna way safgaraysiyaa lambarkaagu, halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa.
Ana caaqilkii Somaliland baan dee u dalacaye, bal caaqilnimadaydana ka warran, maxaad ka tiri?
Caaqilkii dhalinyarada ee Somaliland, annagu annaga caawa Burco joogna, ciidankii aad geysay Qorilugud baanu uga nimi oo nagala wareegay.
Maasha Allah.
Soomihii dagaalka iyo jiidii oo dhan.
Markaa waad nasasho timi adigu?
Ha ya.
Waad nasasho timi adigu oo kuwii baa jooga.
Dee miyaa baanada sharaab baanu soo doonan ila rag dhowr bilood halkaa ku xanibnaa baanu.
Naso. Naso, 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 maydho, doorashada codee, naso, saaxo, maalinta doorashada iska soo toos, bil dhanna iska hurud, aad kuwa hadhow soo bedeshay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad kaga qaadaya nimankaas waa nimanka Qorilugud joogay ee nasashada yimiye la bedelay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caaqilnimadayduna muttafiq caleyh ilaa curafkii Jibriil Abukar ilaa Habar Jeclatii. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
CKDC.
Haye, waa magaaladee?
Salaam salaam, Hargeysa.
Waay, ardaagee baa tahay?
Abakar Muuse.
Abakar Muuse, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, imise qof baa gurigiina kaar haystaa?
Waxaa haystaa 8 qof.
Sideeddaa qof 2017 imisaa haystay, imisaa cusub oo iminka isdiiwaan geliyey?
Waxaa haystay 17, shan qof.
Marka sideeddii qof shan qof baa haystay markii hore, saddex baa kusoo kordhay.
Haa, saddex baa kusoo kordhay.
Waaye, sideed qof baa tiin, shan qof baa 2017 isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo kordhay. Waaye, shantaa qof ee hore iyay codeeyeen 2017 codayntii madaxtooyada?
Wallahi ma kala garan karo horta cidii ku codeeyeen, laakiin shaksiyan haddaanan waan iska hadlo, aan waxaan codeeyey
Daacad, daacad, sidii Ilaahay kugu ogya baan rabaa.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ma codeeyey.
Adigu Faysal baa tahay. Waaye, sideediina qof ee iminka guriga jooga sideeduba iyay ku ballansan yihiin, saddexdii dambe iyo shantii hore?
Sideeduba imika waxay ku ballansan yihiin madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, labadaba.
Ku dhaaro.
Labada codba.
Ku dhaaro. Laba cod kumaan weydiina, madaxtooyada quraatun baynu ayaan wareysanayaa, codadka kale ii daayo.
Madaxtooyada.
Ku dhaaro in qof sideedda qof ee gurigiina joogaaba ugu dhaaro dadka idaacadda jooga, qaar baan ku rumaysanaynin in saddexdii soo kordhay iyo shantii hore iyo adigoo u cid ahaaba a wadani tiin ugu dhaaro. Ma maqlaysaa? Qoyskaana qadkaa ka go'ay.
Halo.
Aan yar igu jir. Shan qof baa markii hore isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo biiray. Isagoo inala hadlayena xisbiga UCID buu ahaa, 4%-gii buu ka mid ahaa. Haddaa maqlaysaa?
Marka automatically waxa weeye de waa big change. Waxaan idin tusayaa marka doorashada Maraykanka daawanaysaan ama Ingiriiska oo kale, gaababka iyo scaleku siduu isu bedelo, de qofku diversion samaynayo, numberka diiwaangelintoo sare u kacaya, dadka queuega soo gelaya, haw doorashada xasaasi u tahay, qaababkan oo dhan angalo badan baa doorashada laga eegaya. Nidaamka 4.5-ka qabaliga ku salaysanna waan idiin qadimay oo kaas waa waaqac dalka yaalla. Laakiin halkan kale lafteeda waa ina ogaataan in reerkii reer Sugle Octoobar deganaa ay ahaayeen lix qof oo kaadharka 2017 haystay iyo laba qof oo cusub, sideedina ay ku ballansan yihiin xisbiga Wadani. Waxaa laga yaaba sideeddaa qofba inay lixdii kaadharka haystay aanay tegin queuega ama laba ka tegeen. Laakiin sanadkan maanta la joogo, saddex labadii dambe iyo lixdii hore, sideedba inay tagaan. Hadda soo halkaa ma fahmaysaa? Marka doorashadan 2024 waa game changer, waa never ever taariikhda may dhicin sidan oo kale. Weliba scaleka ugu waalan ee isbedele siyaasadeed iyo waaqac waa ka xaafadayda dhexdeeda ka dhacay ee G36. Hadday tahay queuega dadka tegaya, hadday tahay dadka aragtida codka hal meel isugu geynayo isbedel weyne ka dhacay, hadday tahay intii kaadharka haysatoon xiisabo u qabin ay queuega galaan, hadday tahay inta cusub ay isdiiwaan gelisay oo wixiiba isugu wada yimaadeen, kii UCID ahaa, kii Kulmiye ahaa, kii aan codaynin, intii wax isugu yimaadeen Cirro. Waxaana kusoo biray dad cusub ay isdiiwaan geliyay iyaguna Cirraysan. Marka qoyskii dhammaayee sagaalka ama toddobada qof ahaa ayaa laga yaaba qof inuu Kulmiye u codayo la iibsaday, qof UCID ahaa, qofna kaarkii haysto iskaba seexday, qofna Cirro tegey. Qoysku saa isu qaybiyey. Maanta intii cusbaydee timi, intii toosi weyday maalintaa way toosaysaa 13-ka. Waana scalekan doonaya inaan idin fahansiiyo. Waa big game changer. More likelyna meelaha kaadharka laga iibsanayo G36 baa ugu yaraanaya, laakiin targetka ugu weyn waa barakacayaasha galbeedka weliba. Waana game changerka fahantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suxuf Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo Maxamed Bakar Axmed Faarax.
Waay, su-aal yaroo xisaabaan marka koobaad horta ku weydiinaya, waana ku salaamaya.
Diyaar, waa kaa qaaday aniguna diyaar walaal.
Waay, qoyskiinu waa imise qof?
Qoyskaygu waxa weeye 26. Markaa la yidhaha Jamaal Aadan Axmed Nuur baa la yidhaha, reer Nuur baan ka hadlay, Aadan Axmed kaasaan ka hadlaya, waa 26 inta qaangaadhka ah.
Waay, 26-kaasi halkay u codeeyeen 2017-kii?
2017-kii, runtaan kuu sheegayaaye, nin baa naga leexday. Inta kale waxay u codeeyeen Wadani, xildhibaan Wadani oo Baaxeer la odhan jiray baan doonaya aan la soo baxno. Waa 2016, 17, 2017-kii baa sheegtaa maykaas 21-kii laba qof baa naga leexday. Markaa 2017-kii laba qof baa naga leexday, labada qofna shaqaale dawladeed bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa weliya bille igu ah inay Wadani yihiin oo ay u codanayaan Wadani.
26
iyo weliba saddex qof oo qaangaaray.
26 kuba waa Wadani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, dee Wadani baan ahaa, Wadani weeyaan.
Waa number weyn, waa number aada u sarreeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kaaga dhaartay, waana kugu dhaartay.
Hade waan dareemaya qoyskiina in maadaama qoyskiinu waa qoysaskan dee Wadani lafdhabarta iyo xagga hoose foundationka waa. Waxaana taa ku dareemayaa dee aragtidiitu Habar Jeclo ee 2017 qoyskiinu ka duwan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka qoyskiinu waa foundationka hoose ee Wadani, waayo laba qof oo qulaataa idinka leexday. Marka qoyskiini labadii qofina soo leexdaan ay Wadani kusoo biiraan saaka, dee waa forna majora, waa qoyskii reer Sugulle laba u yimaadeen, kiinana laba kusoo biireen, waa laba labada bahasho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, pointigaagu waa kaleer. Caaqilnimada inaan caaqilkii Somaliland noqdo, qodobkana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak.
Ya.
Allah yaciisak.
Caaqilkii Somaliland
caaqilnimada?
Ma maqle?
Waxbaa galay. Haa walaal, hadda ku maqlaya si wanaagsan.
Haya, caaqilkii Somaliland baan annaga dee u gudbay, pointigaana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak, waad mudan tahay, waanad mutaysatay baan leeyahay.
Marka waa sax dhakaasina.
Waa qodobkaasna waa saxaye.
Taasi wuu saxan yahay walaal, waad mutaysatay, in badan baad usoo jilib dhigtay, in badan baad xaqa ku admintay, in badan baad marxalado fara badan oo challenge la kulantay. Ilaahay mahadii waxaa kartidaada iyo aqoontaada iyo daacadnimadii aad ku soconaysay iyo xaqsoorkii in Ilaahay kugu guuleeyey, waa xaqiiqataas.
Waayahay, dhammaantiinba waa guulaysanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere Farax Maxamed Farabeen ma sheegaane Farax.
Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak walaal, waana ku baarigayaa, waana ku baarigayaa, waana ku salaamay si kal iyo laaba. Insha Allah bismillahi alkariimna waxaan rajaynaynaa haddii Allaha raxmaankaa idmo madaxweynaha dhaartuu harsan tahay, insha Allah in Ilaahayga raxmaanka ahay wanaag uu dhameeyo oo Ilaahay la garab qabto jalkista iyo shirqoolada dhagaraysan ee taliskan systemkan waktigiisu dhacay uu sii aasay, insha Allah bismillahi kariim. Inta u ducaynaysaa badan waynu garab gelaynaa, Ilaahayna wuu la garab gelayaa, wuuna haystaa baalal uu ku duulo Raburaxmaan. Ilaahay baanu runtii ducadiina Ilaahay inuu naga aqbalay ayaanu rajaynaynaa Raburaxmaan. Walaalintayna ducaynaysaa badan, aad iyo aadna ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdille, magaalada Burco. Halo, salaamu calaykum. Waan kaa qaaday, waa qolama, soo dhawow.
Waa G36.
Waa yahay, waa ardaage, halkeed igala soo hadlaysaa?
Caaqil, waa Siciid Garxajis, siiba ahaan Xasan Xildiid Gumbuur.
Waayo, xaafadeed joogtaa, ma magaalada Burco mise Hargeysa?
Caasimadan joogaa, waxaan joogaa caaqil saldhigiina yu Hargeysa. Ilaa xataa aan lama kala seexanin yu Hargeysa, waa la yaaban yaba caawa wacdaraanu dhignay.
Waay, wacdarahaasi waan idinka hambalyeynayaa. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ku nool hadda?
Sida caadigaa caaqil, waxa kaaran haysta iminka 7 qof, tii 17kiina laba qof baa naga haystay.
Oo Ilaahay kugu ogiyey.
Oo wallaahiya.
Boonboonintu waa xaaraan. Eg, xisaabteenu qalad bay hadhow noqonaysaa. Marka qof walba wuxuu Ilaahay kugu ogiyun sheeg, waxaan Ilaahay kugu ogeyna sheegi.
Eeg, wax beena kula hadli maayo caaqil, wallaahi waa xaqiiq. Waagii 2017 laba qof oo aabiyo mid yar baa haystay sida caadiga kowdhe.
Waan gartay. Maantana markaa imise cusub baa kusoo biiray?
Shan baan ugu biiray, shan baan ugu biiray caaqil, aan anigu ka mid ahay, anigaygan kula hadlaya.
Waay, toddobadiinaasi muxuu Ilaahay idinku ogiyo ku ballansantihiin inaa u codaysaa madaxtooyada?
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof nool baa lagaga tagaaye, intaan tashkiiliyaan ogahay toddobadaba waxaan ku midaysanay inaan soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, toddobadiina imisaad isleeda way seexanayaan?
Maqlayaa caaqil.
Maya, yar baan kusugaya. Imisaad isleeda Toddobadiina imisaad isleeda way seexan karaan?
Ya caaqil.
Idhegayso.
Sida caadiga caaqil, anaa warcad ku haya. Horta shan ka midi waa iska heegano, waa shantuba anay Hargeysay la joogaanoo isku goob uga qaaday gowdhe.
Su-aashaan ku weydiinaya iyar faham. Toddobadaa imisaad isleedahay way hadhayaan ama way seexanayaan ama caajis bay noqon karaan? Ile dadka Ilahay uu kala abuurtay, ama maalintaa kuyuga ka xidhayo oo waa yar caajisiino, hadhow baan tegi bay odhan.
Waayahay, halka anaa si fiican caaqilkaaga jawaabaya. Waxa weeye shan ka mida anaa gacanta ku hayo macatoosiniya baan kuuri oo shantii dambe ah.
Haye.
Igama shil mooye shilaan, horta shantaas igama habsaami karaan. Labaa miyiga iga joogo, labadaasaan ka shakisana.
Maxaad sideed u sixi kartaa markaa shakiga labada miiga jooga?
Labadaa mooyaane caaqil, shantan anigaa ka mas-uula. Sida caadiga habeenkaa la codaynayo goobaan isugu keenayaaba, dee dantaydaa ku jirta.
Labadaa markaa sideed xal uga heli kartaa adigu eed isleeda labadaana goobtoodaad u keeni kartaa? Goobtay ka duwaan gashay labadaas?
Caaqil, labadaana mid waa aabo, isagu dee isagaabana dhawo ismaamulaya kowdhe.
Sax, aabo.
Ka yarna soo kaxee baan ku odhanayaaba de.
Waa aabiya ku yaroo, waa yahay, labadaasna waa pointi. Magaaladay joogaan?
Ha, aabana de waaba waxay joogaan Raamaale, laakiin waxay ka codaynayaan, waad garanaysaa meelaha Balli Golis, ma garanaysaa xildhibaanka laga soo saaraya berigii dhaweyd deegaanka.
Good. La hadal markaa inay maalinta Balli Golis joogaan un hubi saada qaraac.
Telefoonka u dir.
Waan la hadlaa mar walba, waana dhiirigeliyaa sida caadigaa.
Aniga laftigaygana iisoo sheeg.
Baabuurta soo baxasana waan soo saaray, ka hadhin aan ku odhanaya.
Landheere lana soo xidhiidh labadaa inaad hubisay, aynu hubino. Aad baan ku salaamaya. Qof walba saas mas-uuliyadda isu saaraya labadii dadkii xagga ka joogay inay isagu telefoon
Khayr badan baan Haye, khayr badan baan kuu rajaynayaa, caaqilka guud ee Somaliland inaad noqoto ya.
Ahna dee kii Garxajisna ah, ka guudna ah, labada baan isku hayn karaa ila ahna.
Kaasi ila waa caaqilkaasi waa alawal, waa halkaas inooga soo bilowdabe.
Aye, waan salaamaya caaqilka localka G36 iyo caaqilka Somaliland ahna, caaqilka Somaliland taana waanahay waay.
Haye, caaqil. Caaqilka guud ee Somaliland waa adiga laga bilaaba wixii markay uu saxanaha kala dhammaataan barbar baad ugu tuurtee.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulkaad ka taagtay saxane, dhulka dhulka.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qoyskii reer Sugulle laba qof ayaa cusbaa, sideeddii waxay ku ballansay lix qof oo horena 2017 bay ahayd. Qoyskaa Gumbuur laba qof oo qudhaata haystay, oday iyo malaxaajiyadda saan filayo, halka maanta ay ka haystaan toddoba qof. Shan qofi waa garantiin, isaga gacanta ku haya, laba qofina waa in hawdkii laga doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan toddoba. Qoyskaa waxa ay sare u kaceen shan qof oo cusub. Labadaa qofina maalintaa way codeeyeen oo Waddani bay u codeeyeen, laakiin shan qof ayaa ku siyaaday qoyska. Waa big change. Qoyskii laba ahaa ayay shan qofi ku siyaadeen, waa gaab aad u sarreeya. Qoyskaasina waxay ku ballansan yihiin toddobaduba inay codeeyaan oo laba ay ka codeeyaan Balligolis, halka shanta kalena isagu ballan qaaday, siduu Ilaahay ku ogyahay, inay magaalada Hargeysa gudaheeda ka codeeyaan. That is a major difference, waa big change. Waana xisaabtaan doonaya inaan idin tuso siduu Ilaahay ku ogyahayna. Xisaab boonboonin hadday noqoto, xisaabtu way isqaldaysaa, dhac baa idinka wada yeedhaysaa. There is no boonboonin. Marka maxaaba dee si aan Ilaahay kugu ogeyn aad u sheegaysaa? Siduu Ilahay kugu ogey qoyskiinu yuun ii sheeg. Waxaa qoyskiina ka dhiman qof kalea buuxin kara, waa iska caadi. Xisaabta is dhintana waa inaynu meel kale ka doonno. Marka weligaa been ha ku daran iyo boonboonin. Talabaad, anigu dadka ismaaweeliye la colbaan ana isma maaweeliyo. Realityga amay dejisaa ama ay kicisaa. Reerkoo iska habiyaan anuu kacaya, waxbaan arkaya, xisaab baan isu geynaya. Reerkoo yar shakisanna waan seexanaya, xisaabtii ba isku fadhiisanaysaa. Marka qof dadka xisaabta ku shaqeeya baa calculationka inay bahashu isku fadhiisatay isma dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halka qoyskii Axmed Faarax ee Habar Jeclo laba qof ay kusoo kordheen. Waa fahamtay? Haa, waan ku salaamaya. Hallo.
Hello.
Haa, waa qolama?
G36 Gabdoon.
Waayo, waa xaafadee?
Calaamadda.
Waayo, imise qof baa gurigiina ku nool?
Daba.
Siduu Ilaahay kugu ogiyey macluumaadka aad ii sheegayso waa tuu Ilaahay kugu ogiyey, wax kuu kalifaya cadaabna ma jiro iyo been. Waaya. Toddoba qof. Toddobadaa qof imisaa diiwaangelintii cusbaa kaadhar haysatay?
Tii dambe mise tan hore?
Tii hore, laba wixii ka horreeyey 2017-kii.
Afar baa haystay.
Afar, saddexna waa cusub yihiin. Afar, saddexna waa cusub yihiin. Markaa reerkiinu waa toddoba. Afartii hore haystay intaad adigu ama og tahay ama aad waraysi ku hayso, yay u codeeyeen 2017-kii? Muuse, Faysal iyo Ciro.
Labana Faysal, labana Faysal, labana Wadani.
Way kala qaybsameen, laba Faysala iyo laba Ciraa. Waa afartii qof ee gurigiina dimuqraadi. Waay, saaka toddoba qof baa tii. Maxaa Ilahay idinku ogiyey toddobadiinaa qof inaa codkiinu u yahay?
Labadaa qof waxaa Ilaahay nagu ogiyey inaan u codayno Wadani.
Oo ku ballansantihi. Markaa qoyskiina in yar isug.
Aabo iyo ayeeyo imaadeyna ku dar.
Oo markaa sideed, sagaal qof baa tii. Sagaal qof. Aabi ayay u codeeyeen markii hore?
Tii hore.
Ha.
Aabba Wadani waan hubaa, ayayna may codaynba.
Aabba Wadani buu ahaa, ayayna may codayn.
Haa.
Waay, ka aabbo waa cod lahayay, waa garantiin, Wadani buu ahaa. Qoyskiinii afarta qofi kaadharka haysteen, laba qofina Wadani bay ahaayeen, saddex qof Wadani bay reerkiina garantiin ah oo hore ay u ahaayeen, maantana way ahaanayaan. Waaye, labadii qof ee Faysal waxay kusoo biireen xisbiga Wadani. Waayahay, ayeeyo may codayn oo iyaduna way jiibsatay. Saaka toddobaatiin marka lagu daro ayeeyo iyo aabbana waxaa tihiin sagaal qof. Sagaal qof, saddex Ciraa hore u lahaa.
Sagaal.
Waxaa markaa kusoo biiray shan qof. Sagaalkiinu waxaa ku ballansantihiin inaad Wadani ahaataan.
Shan qof. Wadanina ahaano.
Oo Ilaahay idinku ogiy.
Ilaahay nagu ogi.
Waay, taasi waa big change. Qoys sagaal qof ahaa oo saddex qof oo hore Ciro ahaayeen, shan qofna ay yimaadeen. Kaadharkii waxay ahaayeen afar qof markay kaadharka hayeen, laba Ciro ahaa oo midi odaygii ahaa. Waxaa kusoo biiray saddex, waa toddoba qof. Ayeeye iyo aabbana waa lagu daray, waa sagaal qof. Sagaalka codiba waxay tegayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaalkii ha waa lix qof. Wakaa good xisaabta Muusaan ahay, waan dabaqsanay labadeedii hurdalaan baan haysa. Waa lix qof, lix cod baa kusoo biiray. Congratulation, hambaliyo. Caaqilka guud ee Somalilandna bal ka waran haddaan taydii hore G36-nimada ku darsado caaqilkii Somaliland.
Waan ku saxeexnay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere Gabdoon Dhamal Dhamal Aadan Mataan. Waayahay, waan ku salaamay.
Marka soo dhawaan, marka dalka imanaysiina insha Allah doon waad iman insha Allah.
Waan idinku imanayaa. Star horteeda sooma taagtaagnin qolyo kare guddo iyo qol cada iyo sanqoolo iyo keyrtii. Waay, waxoogay caano geelowni diyaariya. Waan salaamay. Waayahay.
Anaa digo.
Halkaas waa big difference. Gurigii October ee reer Sugulle waxaa kasoo biray laba cod. Soo caadi ma maqlaysaan oo codadka dee aan leeyahay muxuu ku gogi. Marka waxaa ka garanaysaan differencega qoysaska beelweynta Garxajis ee G36 inay ku ballansan yihiin doorkan meel qudhaata, in codadkii siyaadeen, in intii seexatay aanay saaka seexanaynin. Waa saddex qodob oo culayskooda wataa. Waayahay, qofkii been sheegana waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Qofkii been sheega waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, soo dhowo Radio Alcadaala.
Aan ku dhaway Liban, waa G36, waa reer Burco.
Waaye, waa imise qof qoyskiinu?
Gurigaygu waa 10 qof weeyaan.
Imisaa doorkii hore 2017 kaadhar qaatay?
Lix baa haystay.
Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biro, laba under age ay ahaayeen waktigaa ay qaateen berigii dhaweyd, labana aanay hore u qaadan, aan u qaaday. Tobankaygaas waxaan ku ballansannahay inaan u codeyno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Su-aasha.
Aan siinaa musharaxa.
Waay, in yara dhegeyso. Marka la isdhegeystaa la isfahmaa. Macnaan doonaya inaan kasoo dhex saaro. Lix qof baa gurigiina kaadharka haystay. Lixdaa qof imisaa codaysay sideedaba oo codaysay sanduuqii qabatay?
Lixduba way codeeyeen marka hore.
Lixduba yay codeeyeen marka Ilaahay ku gogi.
Ilaahay wuxuu igu xusbi dee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan bay codeeyeen.
Waay, lixduba waa ardaagee?
Lixduba waan hubaa.
Ardaagee bay weeyaan, waa ardaagee Garxajis, waa ardaagee?
Waa Xirsi Bari, mataqaanaa Saciid Xirsi.
Waay, waa Saciid Xirsi. Saciid Xirsi yaa ka yihi?
Reer Weyd weeyaan.
Weyd iyo Waraabe, waayahay.
Weyd iyo Waraabe.
Maanta markaa afar qof baa idinku soo biiray, lix qofina shalay talo Wadani bay codeeyeen, afar qof baa kusoo biiray. Tobankiina waxaa ku ballansantihin inaad Wadani ahaataan oo gobolka Togdheer.
Waa gurigii kimista laga dubayo, xaggaanay ugu codeyn musharaxa madaxweyne.
Maya, anigu shaki kuma gelinayo, laakiin waxa cilmi baadhis baynu wadnaa, daraasadii. Waad mahadsantahay.
Waa tobankaasi waxay codanayaan xusbigeena iyo musharaxeena Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani bay siinayaan.
Waan ku fahmay, waan ku Anigu shaki idinma gelinayo, waan ku fahmay. Aad baad u mahadsantahay.
Caaqil, rag kaloo Ummad kaloo fara badan oo ila fadhido Saciid Xirsi oo dhani waxay u codeynayaan dee Cabdiraxmaan Ciro.
Ya. Barnaamijka inaan qalad fahmine malihi Garxajis uma codaynayo Ciro, laakiin waxaynu doonaynaa nambarka inoo siyaaday, intii qof kaadhar haysatay, imisaa waagaa seexday, imisaa meel kale u codeeyey, imisaa ku soo biiray.
Weliba anigu munaaqibiinta xisbigan ka mid ahay ee degmada gudaheeda ka shaqeynaya, saa ula socda.
Reer Waraabo waa ku fahmay, good boy.
Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landheere. Waan ku salaamaya adiga iyo Weyd iyo Waraabiye inta meesha fadhidiyo Burcoo dhan.
Burco dhan, annaguna caaqil waan ku salaameynaa.
Haya, xayaa kala waayahay. Kaasi waa doctoorkii Burco. Macnaheedu maaha inaan idin shaki gelinaya markaan idin dhaaranaya. Waxaan doonayaa in macluumaad saxa aad siinayso. Labo, imisaa kaadharka haystay qoyskiina? Maxaa soo kordhay? Kaadharkii aad haysateen xaggay u codeeyeen? Waa qodobadaan rabo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, caaqil.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Weeyaan Sibeeriyadii.
Haye, waa xafadee? Soo dhawow.
Sibeeriyadiyo isbedel doona.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Subeeriyad waa isbedel doona, suldaankaa bayna hogaaminaye. Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gurigiinu waa imise qof?
Gurigeyga wax jooga 10.
10. 2017-kii imise qof baa gurigiinu?
10 baa Hargeysa jooga, toddobana waxay joogtaa Burco iyo Gaashaamo. Iska dhalbaan nahay, waxaan nahay G36 iyo Ciise Muse iska dhala.
Inta Ciise Musaan doonaya inaan waraysto.
Inta Ciise Muse waxa weeyaan 10.
10 baa tihiin. 10-kiina Ciise Muuse. Imisaa 2017 kaadhar haystay?
Waxaa haystay saddex.
Toddoba imika kusoo biiray.
Toddoba kusoo biiray, ha.
Waay.
Qolada kale.
Su-aashaan ku maya, kuwa Ciise Muuse maya, kuwa kale ma rabo, kuwa Ciise Muuse horta rabaa.
Qolada kalena Haye. Okay.
Oo qoladan kale dee qabiil walba waxaan doonaya inaan calculationka xisaabeed wado. Saddexdii qof ee 2017 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen.
Ilahay kugu ogi, wixii Ilahay kugu ogi.
Laba waxay ahaayeen.
Wixii Ilahay kugu ogi.
Ha, laba waxay ahaayeen Kulmiye.
Laba Kulmiye ahaayeen saddexdii hore Ciise Muuse.
Ha.
Hay, laba Kulmiya.
Shanteedii kalena waxay ahaayeen Wadani.
Dee saddex qof baa gurigiina kaan haystay markii hore?
Ha, saddex baa haystay.
Saddex, laba Kulmiye qabteen, xabadii kalena saddexdii Ciise Muuse ee hore kaadharka haystay.
Saddexdii hore iyagu waxay galeen Wadani. Toddobaan ahayn moogtay, toddobadaydii shan waxay galeen Wadani bay galeen, saddexdii kalena waxay galeen, maxaa la idhahdaa, Kulmiye.
Gurigiin maya, xisaabtaadu isma xidhayso. Gurigiina waaba 10 qof baad igu tiri oo Ciise Muuse, sax?
Eeg, ma 17 baa.
Aniga horta su-aasha markaad aniga su-aal wax dhegaysato ayaan isfahmaynaa. Ila Ilaahay laba dhagood buu ina siiyey, hal afna waa laynoo siiyey, labadan wax ku dhegaysanayna. Qodobka koowaad een doonaya inaan fahmo waxa weeyaan, intiina Ciise Muuse waa imise qof?
Waxaanu nahay toddobo.
Toddobada Ciise Muuse imisaa markii hore kaadhar haystay 2017?
Waxaa haystay saddex.
Saddex, afar qof oo Ciise Muuse baa markaa imika kaadhar cusub qaatay bahdiina Ciise Muuse.
Haa.
Macluumaadkaad ii sheegaysaana waa Ilahay waa kugu ogyahay, sida Ilahay kugu ogyahay baad iigu warramaysaa.
Ilaahay waa igu ogyahay. Rasuulkiisuna waa igu ogyahay.
Waay, marka afar qof waxay ahaayeen, saddex qof baa haystay, afar qofna way ku biireen, maanta toddobaatiin. Maadaama afar qof kusoo biireen, markii hore saddex qof unbaa 2017 codaynayay. Saddexdaa qofi 17-kii yay codeeyeen? Kuwa kusoo biiray iga daayay.
Haahe.
Saddexdaa qofi 17 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen Wadani.
Saddexda qofi Wadani bay ahaayeen.
Qaadanay kaadhadhka.
Maasha Allah. Waayahay, maanta afar baa kusoo biiray, toddobay noqonayaan. Toddobadiiba xaggay tegayaan?
Ha.
Bahda Ciise Muuse toddobadiiba xaggay tegayaan?
Toddobadu waxay tegayaan Wadani bay isku shubayaan.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa percentage sarreysa. Shalay saddex ba reerka Ciise Muuse, bahda Ciise Muuse, bahdiina Ciise Muuse waxaa ahaydeen 10, saddex baa isdiiwaan geliyey, afar baa lagu daray, toddobaatiin oo kaadhar ku haysataan. Toddobadiiniba waxaad tegaysaan Kulmiye.
Afar qof baa markaa soo siyaaday qoyskiinoo wadanaya, maasha Allah.
Aad iyo aad, ha, xoog baan u qaadanay.
Waay, bahdiina kale ee Garxajiska iyadana aanu galo, imise weeyi?
Haye.
Waa imise iyaguna?
Waa 10, waa 10.
Maasha Allah, labada bahoodba 10 10 baa tiri. Ma hooyadaabaa 10 ka dhashay?
Haa, hooyada baa dhashay.
10-kan Ciise Musena hooyadaabaa dhashay mise hooyo kale?
Haa, na hooyada baa dhashay.
Hooyadaa 20 carruur ay dhasho, 10 Garxajis iyo 10 Ciise Muuse ah.
Haa, qaar baa mutaana ah.
Maasha Allah. Ayaay, war inantaa laga warhayo. Waxay inanta hooyadeed dasha badantay, inantuna ay dhal badataaba leen. Rasuulka halkaa waa ammaanay, qoyskaa laga warhayo.
Haa he, waana noo reer abti reer.
Waay, waan gartay. Bahdiina Garxajiska 2017 imisaa kaadhar haystay?
Kuwaa waxa haystay Waxa haystay lix baa haystay iyaga.
Ha. Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biiray, haa, ka maqnaa waktigaas.
Waaye, lixda haddaad ka war hayso intuu Ilaahay kugu ogiyey, imisaa codaysayba? Cidday doonaanba ha codeeyaan.
Waktigaa horta waxa codeeyey lixdooda, xataa waxa ka codeeyey afar.
Labana way ka dhaceen.
Mee, mid kaarkiisaaba ka lumayba.
Midka kalena?
Midna uu ka dhacay, kanla uu ka dhacay.
Haa, uu iska seexdo, u qayila. Waaye, afartii qofee markaa codeeyey, afartii ay u codeeyeen markaa? Halkaasay su-aal kala imanaysaa bahdiina Garxajiska.
Iyaga wadan bila hadal ay ahaayeen kuwaas.
Markaa afar baa u codeeyey, labana way ka dhaceen. Waaye.
Hahe.
10-kaa markaa maanta iyagana way dhamaystirayin oo kaararkii way wada haystaan, soo maaha?
Iyagu way wada haysteen, way dhamaystireen. Qaarna waxaa laga keenaya xadka, kuwa kalena Hargeysa ka qaateen.
Way 10-kuba maanta Mar ay codaynayaan bahdiina kale, kii ka dhacay, kii kaarku ka lumay ee iminka soo helay iyo intii cusbayda isdiiwaan gelisay, madaxweynehay u codaynayaan ta madaxtooyada?
Qaar wadan iyo weligood wadani bay ahaayeen, xag jira.
Marka kii ka dhacayna wuu dadaalayaa maanta, numberkina wuu siyaaday.
Ha ma imanka Isagii baaba, isagii aanu sababta ugu horeeyaba.
Fantastic, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku salaamayaa bahdiina Ciise Muse iyo bahdiina Garxajisba. Caaqilka labada bahoodna wuu idin salaamaya. Caaqilnimadaydana ka warran marka, caaqilka labada bahoodba.
Caaqilnimadooda aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad iyo aad baad hawsha u kala wadaa. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim codka oo keliyin baa lagu kala baxayaa.
Insha Allah.
Hiil iyo hoow waan la garab taagan isbedel doonka insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landere.
Haye, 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 haye.